Dowladda Iiraan ayaa soo saartay saacadihii ina weedaartay digniintii ugu adkeyd oo ay u dirto dhigeeda Maraykanka, iyadoo sheegtay in ay bartilmaamaysan doonto dhammaan saldhigyada ciidan ee Washington uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, waaba haddii ay dhacdo in weerar lagu soo qaado dhulkeeda. Xukuumadda Teheraan ayaa bayaan hanjabaada u gudbisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, taas oo la xiriirta in xukuumaddu ay qaadayso tallaabo culus oo jawaab u noqon doonta duulaanka uu Maraykanka la damacsan yahay dhulkooda. Iiraan ayaa si cad u sheegtay in haddii ay Maraykanka iyo xulafadiisa soo weeraraan ay bixin doonaan jawaabo aanay dalkaasi ka gamban doonin, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in ay noqon doonaan kuwa bartilmaameed u noqon kara saldhigyada gobolka uu ku leeyahay Maraykanka. Si kastaba, fariintan ayaa si toos ay walwal ugu beertay dalal dhowra oo u badan kuwa Carabta, maadaama Maraykanka uu ku leeyahay saldhigyo ciidan, islamarkaana suuragal ay tahay in lagu dhufto gantaalada halista badan ee xukuumadda Tehraan haysato. Geesta kale, Donald Trump ayaa fariin uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada 18-kii bishan Febraayo waxa uu Iiraan ugu hanjabay in ay qaadi doonaan tallaabo aysan mahdin doonin, waa haddii ay diiddo heshiiska Washington ku qasbayso Israa'iilna ay gadaal ka riixayso. Si kastaba ha noqote ee hanjabaadda Iiraan ayaa imaanaysa xilli uu kor u kacay xiisadda u dhexaysa labada dhinac, iyadoo Iiraan ay carabka ku adkaysay in ay haystaan hub iyo gantaallo gaari kara goob kasta ay ciidanka Maraykanka kaga sugan yihiin gobolka. Balse xaaladda gobolka ayaa hadda laga cabsi qaba inay faraha ka baxdo deganaanshaheeda iyo amnigeeda haddii iska hor imaad toos ahi ay galaan labadan qubadood, taasi oo saameyn weyn ku yeelan karta amniga iyo dhaqaalaha caalamka.